Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa dhambaal hambalyo ah u diray hoggaanka xisbiga Kulmiye ee maanta lagu doortay shirka sideedaad ee golaha dhexe xisbigaasi. Waxaana qoraal uu soo saaray wasiirku uu ku sheegay sidan: Waxaan hambalyeynayaa mas'uuliyiinta maanta lagu doortay shirka sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo loo doortay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo loo doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Wasiirku wuxuu sidoo kale hambalyeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, waxa uu intaasi ku daray in xisbiga Kulmiye yahay xisbi dimuqraadi ah oo marka uu kala guulaystana isku hambalyeeya, taasina ay muujinayso in xisbiga Kulmiye yahay xisbi qaangaadh ah oo dhexdiisa ay ku jirto nidaam dimuqraadi ah oo laysu doorto. Ugu dambeyntii, wasiirku waxa uu bogaadiyey howlwadeennada xisbiga Kulmiye, guddiga fulinta golaha dhexe sida wanaagsan ee quruxda badan ee u qabanqaabiyeen in shirkaasi u qabsoomiyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.